Waxaana subaxnimadii hore ee saaka magaalada Ceerigaabo dhoolatus ballaadhan oo ay ku muujinayaan cududooda taageero ee ay la barbar taagan yihiin xisbiga Wadani ku soo bandhigay taageerayaal tiro badan oo isaga kala yimi xaafadaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana taageerayaasha fagaaraha kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee heer gobol iyo heer qaran.
Shacabka Somaliland waxaa fariin u dirayaa maanta, meel kastay joogaan, hadday doonayaan nabad iyo waddaninimo iyo midnimo iyo barwaaqo, Waddani ha doorteen.
Qof walowba waxaa loo baahan yahay inaad kaarhkaaga adkaysato. Kaarhka waxaa lagu gelayaa saddex jeer doorashooyinka: waa madaxtooyada, baarlamaanka, dowladaha hoose. Qof weliba ogow.
Dardaarankaasoo ku wajahan in qof waliba uu kaadhkiisa xejisto. Waxaanu leenahay kaadharkiinna xejista. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha reer Somaliland, reer Waddani, meel kastay joogaan inay dhammaantood ay nabadgelyada ilaaliyaan.
Codka inaanayna ka beeldarooyin baan maanta idinku baraarujinaya. Guusheenni gacanta ayay ku jirtaa, innaga ayay ku xidhan tahay, waa inaynu diyaar garownaa.
Innagu waxaa layla ka rabaa maalinta Isniinta qof kasta goobtii uu ka codaynayay inuu maalinta Isniinta joogo.
Xisbiga isbeddeldoonka waa inaynu u kacnaa.
Inay ubadkeennu soo gaadhaan ubadka kale, carruurteenna daystiriidhada taagan ee ku dayacan maanta in xisbigu taakuleeyo.
Soo ma nihin diyaar uma nihin oo ku ridi mayno maalinta Isniinta? Waar soo ku ridi mayno maalinta Isniinta?
Kulmiyo Kulmiyo ku beddeli mayno, Waddani ayaa guulaysanaya, guushu waa Waddani.
Iminka waa dardaarmaynaa, waxaynuna ku dardaarmaynaa habka aynu sanduuqa inaynu codayno oo u codayno xisbiga Waddani. Soo sidaa iskuma ogin?
Hadal wuxuu ku soo ururay codkeenna inaannu Waddani siinno 13-ka. Ma isku raacsannahay? Dhallinyaroy, maanta codkiinna baa mustaqbalkiinnu ku xidhan yahay.
Insha Allahu 2 casha inoo hadhay, 13-ka Noofembar aynu ku hubsanno isbeddelka iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Kaarhkaaga aad sidato xaggiisa dambe waxaa ku qoran goobta aad ka codaynaysaa ku qoran. Sii akhri goobta, sii calaamadayso goobta tag. Haddaad garan weydo sida loo calaamadeeyo, inimada jooga u sheego, waxaad tidhaahdaa: "Ii calaamadee Waddani."
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.